Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya wadanka Suudaan iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka socda wadanka Colombiya oo la geeyey gudaha wadanka Suudaan. Haddaba ciidamadaasi maxay yihiin? Warbaahinta tabinaysa yaase ka hadlaya sheeko ku saabsan dagaalka wadanka Suudaan iyo sababta ciidanka dowladda wadanka Suudaan keentay inay jabaan ayaana barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan la wadaag aragtidaada oo muuqaalkana shargaray oo markaa kanaalkeena Magool Mediana subscribe si mar walba Magool Media wehelkaaga ha ahaadee. Saaxiib, soo dhawo, waa hagaag. Siduu warinayo telefishinka Boqortooyada Sacuudi Carabiya laga leeyahay ee la yiraahdo Alxadath, sidoo kaleetona Aljaziira, sidoo kaleetona Alcarabiya xulafada la ayaa waxa uu werinaya in ka badan 2500 oo askari oo ka tirsan markaasi caloosha shaqeystayaal kasoo jeeda wadanka Colombia in dhowaantan la geeyey gudaha wadanka markaasi Suudaan si halkaas ay ugu dagaalamaan, iyaga oo dhinaca kalena taageerada buuxsiinaya xoogaga Dacmu Sariic ee dhowaanta weerarka xoogan ku qaaday wadanka Suudaan. Ciidamadaasi waxaa la warinaya in diyaarado looga daaburay deegaanada Soomaalida qaarkood magaalada Boosaaso ay ugu horeyso. Ugu dambeyntiina waxaa la geeyey wadanka Leerajaad, halkaas ayaana la warinaya in looga sii gudbiyey wadanka Suudaan. Qaar ka mid ilaha ayaa sidoo kaleeto iyana waxay tilmaamayaan in la geeyey dhinaca iyo wadanka Etoobiya. Hase ahaatee inta badan ciidamada dowladda wadanka Eritrea iyo xulafadooda ayuu halkaa jooga iyo ciidamada dowladda wadanka Suudaan ka socda ayaa jooga, umana badan Etoobiya in ciidamadaas ay ka gudbeen. Telefishinka Alxadath la yiraahdo ayaa sidoo kaleeto waxa uu xogtan ka soo xiganaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xogaga Dacmu Sariic la yiraahdo iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo ilo kale oo ka tirsan dhinaca iyo ilo xogogaala. Alxadath markii ugu horreysay ayay warinaysaa, inkastoo markii horeba la xamin jiray in Colombiyana halkaasi ku sugayin, haddana waxaa la warinaya kuwa sida naxariis darada ay shacabka wadanka Suudaan u laynaya inay yihiin Colombiyaanka la warinayo xitaa dagaaladii u dambeeyay askar badan in looga diray 2500 oo askari oo calooshadu shaqaystayaal ah. Waxaa la wariyay in arrintan ay daliil u tahay in sheekadan ay Isutagga Imaaraadka Carabta si weyn markaasi kaga soo daabulayso calooshadu shaqaystayaasha kala duwan ee dunida inteeda badan meel walba jooga, kuwaasoo Imaaraadka Carabtu ay markaasi dhaqaale ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan ay ku maalgelinayso si ay ula wareegaan wadanka Suudaan. Meelaha xogagan laga soo daabulay qaarkood waxaa la warinaya inay ku sugnaayeen xerooyin ku yaala gudaha wadanka Yemen, halkaasoo muddadii u dambeeyeyba dhibaato xoogle ay ka geysanayeen koonfurta wadanka Yemen, si gaara magaalada Cadan iyo deegaanada kale kaagdhodhow. Waxaa la warinaya Imaaraadka iyo Kolombiyaankooda inay ka geysteen mid ka mid a dhibaatooyinka ugu adkaa. Sidoo kaleetona wadamada Yemen iyo Soomaaliya ayaa la warinaya hadda dhibanyaal inay u yihiin. Telefishinka Alxadath la yidhaaho oo hawshan ay si weyn uga korgalay ayaa werinaya in Imaaraadka Carabta saldhigyo waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Boosaaso midka ay ku leedahay ay u suurtageliyeen in diyaarado markaasi looga daabulo gudaha ama deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo ugu dambeynta laga dejiyey wadamada Jaad iyo waqooyiga wadanka Suudaan, waqooyiga wadankan yidhaahda Libiya. Halkaasina waxaa la werinaya Isutagga Imaaraadka Carabta in saameyn xoogle ay ka leeyihiin ay ku leeyihiin aan idhaahde. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha wadanka Suudaan, gaar ahaan waqooyiga gobolka Kurdufaan, ayaana ciidanka dowladda Suudaan waxaa la warinaya dharbaaxsho xoog leh inay ku dhacday. Xogaga Dacmu Sariic hadda waxaa gacanta u galay ceelasha shidaalka ee dowladda wadanka Suudaan ay maamuli jirtay, sidoo kaleeto iyo goobihii dahabka laga qoda jiray tiba. Inkastoo xogaga Dacmu Sariic dharbaaxsho adag lagaga soo dhuftay dhinaca iyo caasimada wadanka Suudaan ee Khartuum, haddana marka la eego goobihii ugu muhiimsan dhaqaalaha wadanka Suudaan markaan ka hadlayno iyo nolosha wadankaba, hadda waxaa maamulaya xogaga Dacmu Sariic ee Isutagga Imaaraadka Carabtu ay maamulayaan. Markii hore dowladda wadanka Suudaan ee militariga ay hogaaminayaan ayaa si weyn u weerartay Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana Cabdulfataax Burhaan iyo xulafadiisa isku dayeen in markaasi la helo dowladaha caalamka iyo sidoo kaleeto si weyn in loo cambaarayo Isutagga Imaaraadka Carabta. Kooxdan ay si weyn u taageerto xukuumadda Abu Dhabi ayaa ku qaaday mid ka mid a weeraradii ugu naxariista darnaa gudaha wadanka Suudaan, gaar ahaan waqooyiga, sida xasuustaan magaalada la yirahdo Al-Shifra, halkaasoo lagu diray halka isbitaalka ugu weyn magaaladaasi ku yaala in ka badan 1500 oo dad maxaabiis iyo in ka badan 1500 oo markaasi qaarkood ay u badanaayeen bukaanadii iyo markaa dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Al-Shifra joogay. In hadda la warinayo islamarkaana si waadix ah warbaahinta u warinayso in ka badan 2500 oo askari oo caloosha shaqaystayaal ee wadanka Colombia laga keenay in hadda gudaha wadanka Suudaan ay ka dagaalamayaan. Keli ma aha caloosha shaqaystayaasha goobaha laga soo warinayo ama laga soo daabulayo wadanka Colombia. Inta badan Imaaraadka Carabta waxay ciidamada ka soo qortaan waqooyiga iyo sidoo kaleeto koonfurta qaaradda America, waxaana ka mid ah goobaha ugu badan ee maafiyada kasoo qortaan wadanka Colombia. Waxaana la leeyahay ciidamadaasi waxaa la geeyey dhowr wadan oo ku yaala qaaradda Afrika oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya, si gaare magaalada Boosaaso. Markii xasuuqa gumaadkan arxanka daran ee gudaha wadanka Suudaan ka dhacayna, durbaba waxaa la werinayaa in muddaah in diyaaradahaasi Isutagga Imaaraadka Carabtu ay kasoo daabulaysay garoon ku yaala magaalada Boosaaso, sida ilo xogagaal ay tilmaamayaan. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda wadanka Suudaan si dhaba aanay uga hadlayn warkan uu werinayo telefishinka Alxadath, haddana lama gabaabsan karo oo Isutagga Imaaraadka Carabta maba qarsan in iyadu markaasi xogaga Dacmu Sariic ay si weyn u taageerayso. Imaaraadka Carabta iyo wadamada Sacuudi Carabiya, Masar lagu daray dowladda wadanka Turkiga ayaa si weyn ugu loolamaya, laakiin sheekada mucjisada halkay talle waa gudaha wadanka Suudaan. Sidee ciidan in ka badan 50 sano dhisnaa, sidoo kaleetona sahnad milatary iyo wax walbu dhammaystiranaayeen, ay markaasi cidiyaha dhulka ugu dhafan karaan kooxo maleeshiyaad oo calooshooda shaqaysayaala? Militariga wadanka Suudaan inta badan deegaanada lagala wareegay weli dagaalka ma hakan, oo inta badan xogaga Dacmu Sariic diyaarado drones iyo gantaalo ayay la daba taagan yihiin ciidanka militariga wadanka Suudaan ee dib u gurashada sameynaya. Inkastoo dowladaha wadamada Turkiga iyo sidoo kaleeto Masar iyo Boqortooyada Sacuudiya Carabiya lagu daray wadanka Eritrea ay si weyn isku dayeen in la adkeeyo ciidamada militariga wadanka Suudaan, haddana marba marka ka dambeeytay ciidamada dowladda Suudaan way sii guranayaan. Inta badan waxaa la wariyey sahnada militariga wadanka Suudaan iyo qalabkay ku dagaalamayaan oo ah mid aad u liita ayaa suurtagelinaysa sida la leeyahay. Inta badan xogagan Dacmu Sariic la yiraahdo ay taageerayaan Isutagga Imaaraadka Carabta lagu daray maamulka gumaystaha ee shuftada ah ee dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysa, dowladda weyn ee Maraykankana waxaa la warinaya lug inay ku leedahay. Inkastoo marar badan dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto xitaa dowladda wadanka Turkiga ay kala hadleen Imaaraadka Carabta dowladda wadanka Maraykanka ee sida loo go'doomay lahaa xogaga la yidhahdo Dacmu Sariic.
Halkan haddaan la soo gaadhay, saaxiib, subscribe noo saar. Mahadsanid.